Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasheena qiimaha badan. Magacaygu waa Nur Xuseen. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa dhacdo dhab ah oo argagax iyo cabsi iskugu jirta. Chernobyl, dhacdadii halista ee ugu weyneed ee nuclear-ka ee abid ka dhacday dunida. Bal sawiro inaad huruddo habeen qabow, carruurtuna ay hurdayaan, balse gudaha warshad weyn oo nuclear ah wax aan la filayn ayaa ka dhacaya, kaasi oo sababi doona dhimasho iyo burbur aan la xakameyn karin. Haddaba aan bilowno sheekada naxdinta badan leh. Waxay ahayd xilli habeen ah, 26-kii Abriil, sanadkuna waa 1986-dii, magaalada Pripyat ee waddanka Ukraine, oo ah magaalo qurux badan oo uu ku yaal webiga Dnieper, dadkeeduna badankood ay ahaayeen shaqaalo iyo qoysaskooda oo halkaasi ku noolaa. Gudaha warshadda nuclear-ka, injineero ayaa sameynayay tijaabo muhiim ah. Qalad farsamo iyo mid bini'aadam ayaa sababay in reactor-ka weyn uu qarxo, halkaasoo qiiq madow oo sun leh uu cirka fuulay. Dab culus oo aan la xakameyn karin ayaana kacay. Sidoo kale, birihii iyo shubkii nuclear-kana hawada ayay isku sii shareereen. Shaqaalaha warshadda iyo geesiyaashii ka howlgalayay goobta waxay la kulmeen xaalado naxdin leh. Qaar ayaa si toos ah u dhintay, qaarna waxay isku dayeen inay damiyaan dabka iyagoo aan xirnayn qalab difaac ah. Boolis, dabdamis iyo askar ayaa la diray, balse cidna ma ogeen in hawadu sun tahay. Carruurtii magaaladana waxay arkeen cirka oo buluug ah oo dhalaalaya, iyagoo moodaya iftiin cajiib ah, balse iftiinkaasi wuxuu ahaa halis ka baxsan fahamka aadanaha. Dowladdii Sofiyeet waxay isku dayday inay qariso dhacdadan xanuunka badan, waxayna dadkii ku tiri waa shil yar, wax khatar ahna ma jiraan. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd mid kale. Sunta nuclear-ka ayaa gaartay boqolaal kiiloomitir, dadkuna waxay bilaabeen inay la kulmaan cudurro halis ah. Waxa ay saraakiishu amreen in dadka magaalada loogu daadgureeyo 3 maalmood oo keliya. Laakiin magaalada Pripyat weligeed cidla ayay noqotay. Saacadduna waxay istaagtay 1-dii habeennimo iyo qadar 23 daqiiqo waqtigii qaraxu dhacay. Waxaana ka haray oo keliya jaranjarada iskuulka, kuraastii carruurta iyo dhirtii ay waqtigu saameyn ku yeelatay. In ka badan 600,000 oo qof ayaa loo diray inay nadiifiyaan goobta. Askar, injineero iyo shaqaale la magac baxay liquidators. Boqolaal kun ayaa la sheegay inay u dhinteen cudurro uu sababay radiation-ka. Dhirtii iyo xayawaankii deegaankaasi ku noolaa oo idil way baaba'een. Ilaa iyo maantadan, deegaankaasi waxaa lagu tilmaamaa meesha ugu wasakhda badan dunida. Chernobyl wuxuu noqday calaamad xasuusinaysa halista awoodda sayniska ee aan la xakamayn karin. Ma ahayn oo keliya qarax, balse wuxuu ahaa cashar weyn. Marka awoodda sayniska la adeegsado iyada oo aan laga fikirin mas'uuliyadda, waxay keeni kartaa burbur aan la xakamayn karin. Qof kasta oo halkaasi ku dhintay waa xasuus in bini'aadamku noqon karo geesi, balse qalad yar uu sababi karo musiibo caalami ah. Chernobyl waa dhacdo naxdin leh, laakiin aad u muhiim ah. Waxay naga dhigaysaa inaan ka fikirno sida aan u isticmaali karno awoodda aan leenahay, mas'uuliyadda sayniska iyo qiimaha nolosha. Haddii sheekadani ay kugu dhiirigelisay inaad wax ka barato dhacdooyinka taariikhiga ah ee halista leh, fadlan ha iloobin inaad like saarto muuqaalkani, sidoo kalena aad subscribe saarto channelkan si aan halkan ugu wada sheekaysano dhacdooyin kale oo xiiso leh. Mahadsanid.